Maya, hadda ma ku dego wax baabuur oo Cadcaday Cadaanlixi kuma.
Dhismaha, dib habeynta, ballaarinta iyo isfidinta ay degmadu waddo ayaan inba caadi ahayn. Sanadihii bilihii ugu dambeeyey waxay degmadu aad u sare kacday dhismo ballaaran, waxayna qabsatay dhul ballaaran. Waxaa lasoo raray dhismihii hore degmada, waxaana la geeyey galbeedka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Libcad. Waxaana la doonayaa in la isku keeno halka xuduudda ah ee qabiilada walaala ah ee halkaas dega ay ku kala go'aan, si cid walba ay u dhisato deegaankooda, maadaama Soomaalidu inta badan ay jecel yihiin inay dhulkooda degtaan. Inkastoo dadku isla wada dhasheen, haddana jufo jufo ayaa loo kala baxaa. Waxaana la doonayaa dib habeynta degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la dhisay guryo fiyoor ah aad u qurux badan, waxaana la habeeyey jid, waxaa la bixiyey, waxaa la geliyey layrar, waxaana la bixiyey wax jardiinooyin, waxaana la sameeyey wax walba ay degmo leedahay. Waxaa la dhisi rabaa xarunta guud ee degmadu leedahay, waxaana dayactir lagu wadaa saldhiggii hore ee degmadu ay lahaa jirtay oo burbur xoog leh oo ka muuqday. Waxaa la amray baabuurta ee gashay Cadcad iyo Cadaanlixi inay dhammaan ay geli doonin ay degmada si toos u yimaadeen. Waxaa dadka deegaanka loo sheegay inay dib u habeynta iyo dhismaha ay ka qayb qaataan. Runirgood Media dadka deegaanka ula hadla waxay u sheegeen inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin. Haddana qayb yar oona aaminsan yihiin dib u habeynta dhismaha degmada ayaa aaminsan inay waxbaan waxba kama jirin tahay. Gudoomiyaha degmada Runirgood gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu amar ku bixiyey in dhammaan gawaarida gasha Cadcad iyo Cadaanlixi aan marba la ogolaa doonin, wuuna dhaqan galay amarkaasu, siday noo sheegayaan dadka deegaanka. Waxaa khilaaf yar oo ka dhexeeya Macalin Maxamed iyo gudoomiyaha degmada oo sheegay Macalin Maxamed inay Cadcad Cadaanlixi imaan karin degmada Runirgood, balse gudoomiyaha ayaa taas ka biyo diiday, siday noo sheegayaan xoga hoose oon helayno. Waxaa degmada nadaafadooda aad u sareysaa, waxaana la habeeyey meelo qashinka lagu kaydiyo. Waxaa cid walba lagu amray inay gudaheeda ku gubto qashinka amba ay ku aasto, si in degmada ay badbad iyo qashin u yeelan. Degmada markay istaagto waa fidsan tahay, waana degmo ballaaran oo siday mana waxaana mara jid jaayjaaya hadda loo bixiyo haya. Waxaana la sameyn rabaa warshad bulukeeti oo dhista guryaha, ka qayb qaadata dhismaha guryaha ee bulukeeti hadda ka bacdi loo bedeli doono. Waxay wanaagsan tahay in qof walba oo kasoo jeeda degmadaas ay qaybtaar ka qaadato, qoftii cod ku taageertay iyo qoftii dhisman. Waxaana dadka deegaanka ee kule Muqdisho guryaha dhaadheer laga codsanayaa inay labubar ku dhisaan halkaasi, si ay degmada u noqoto degmada ugu wanaagsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Asxaabtayda sharafta leh, waxaan raadi doonaa leeyahay sawirro iyo fiidiyoyaal, haddaan helana halkan ayaa idinku soo wadaagi doonaa insha Allah. Qof deegaanka ah oo magaciisa qariya ayaa noo sheegay inay amarkan goor ku dhaqan galay iyo waxa looga dan leeyahay.
Maya, hadda ma ku dego wax baabuur oo Cadcaday Cadaanlixi kuma dego, degmadaysa toosa u yimaadeen. Marka hadda waana amar ka soo baxay madaxda sare ee degmada. Waxaa la sheegay in looga dan leeyahay ina dhismaha degmada lagu ballaariyo, dadka deegaankaas jooga ay kasoo qayb galaan. Marka anugu intaas baan ognahay. Hadda may dhicin maxaadiro ay ku sheegeen, laakiin hadda dadku inta xogta hoose helayaan taas waay. Waxaa jirta laakiin xaqiiq ah in baabuurtii gawaaridii waaweyneed ayna ku degi karin dowladda hadda aan sheegnay, ay si toos ugu degaan degmadaas, kadibna maaragta halkaas ay baabuur yar khadka ku geyso. Marka hadda waa wax wanaagsan, dadku waadey sababta fiidsi wanaagsan baa ka jira, nalal baa ka jira, soolar hadda ah, fiidsigeena wanaagsan, amnigeedu aad buu u sareeya. Marka hadda waa wax lagu daysto ayay mudan tahay. Intaas ayaan idin sheegi karaa. Runirgood Mediana aad iyo aad baan u mahadcelinaya xiriirka uu soo sameeyey. Marka hadda xaaladaas ugu yar horreeyay.
Fadlan muuqaalkan share dhah oo like dhah oo follow gareey oo gaarsiiya dhammaan saaxiibadeena caalamka ku kala sugan ee kasoo jeeda degmada Runirgood. Waxaana soo badi doonaa fiidiyoyaasha iyo muuqaalada iyo wareysyada haddii aad nagu dhiirigelin saaxiibayaal. Mahadsanidin.